Waa helaa. Ani maxaa ii diidaya marka inaan xuquuq ku yeesho Hargeysa oon ganacsiga ugu weyn ku leeyahay? Salma Group waa ninka keliyaata ee waxa weeye deegaanka quudiya, waxna la soo dega, waxna dhoofiya.
Waxba.
Waxaa ku diidaya xayndaabka Somaliland kuma jirtid aduu.
Berbera.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa intaa midhkuba.
Xuduudka waad ka shishaysaa, isaguna xuduud ku degan yihi oo gobolku kula degan yihi oo Etoobiya kula degan yihi oo waxa weeyaan kula degaanku kula leeyahy.
Okay, qofka Hargeysa ku dhashay in adeer miyuusan xuquuq ku lahayn? Cid meeshu doonaa ka soo jeedo.
Uu leeyahy, uu leeyahy, uu leeyahy.
Annagu kama hadlayno, annagu kama
Annagaa siinayna.
Adeer, xuquuqda dhalashada uu ku leeyahay, laakiin xaquuq muwaadinimo kuma laha.
hadlayno. Maye, fiiri, inaa annagu taan ka hadlayno.
Dastuurka iyaga eeg wad hore dhegeysa adeero.
Ii kaadi inta waa kuu dhigay inaad waa kuu soo dhigay.
Waru kaadi. Maanta oo dhan baad mikrofoonka haysataaye.
Ma waa kuu soo dhigayaa, may waa kuu soo dhigaya.
Adeer, wadan kastaaba Etoobiyana dastuur bay leedahay wadanka lagu maamulo.
Ma inaad waa kuu soo dhigaya.
Sacad Muuse Jid Waaq isu daaya.
Soma u yeerkaadi u yeerkaadi.
Ma inaad waa kuu soo dhigaya dee kaadi inta
Iswaraysta. Sacad Muuse Jid Waaqa.
Waru kaadi, aanu kuu dhamaystirna annaga dastuurkaygaanu kuu sheegnaaye. Dastuurkayga wadanka lagu maamulaa wuxuu oranayaa qofkii 60kii wixii ka horeeyey deganaabaa Somaliland muwaadinka ah. Wax imika cidi soo xambaari kartaa haba yaraatee ma jirto. Ingiriiskaa soo degi kari waayey halkan oo ku dhali waayey. Maanta oo ka awow ka awow oon maanta xoog leenahayna ma suurtagal ma aha. Laakiin qofka maxay ahaydtay wadankan ku dhashay wuxuu leeyahay xuquuq dhalasho, laakiin ma laha xuquuq muwaadin. Liibaana ma keeni karo, Cabdiraxmaan Cira hadduu siiyana kuma yeelan karo xuquuq. Waa dastuur jebinba, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu kasoo horjeedaa. Inantayada Isaaqa ah ee ku dhalatay Hargeysa hadday nin Absamo ah amba Jid Waaqa guursato, xuquuqdeeda muwaadinnimay luminaysaa ayaa dastuurka ku taala. Waxaan anigu odhanaya maaha, waxaan anigu jeclaanaya maaha, dastuurku waa intaas. Liibaanow, adiguna xukuumadda dhinaca kale ka mucaarida inaadeen
Anigu ismaan lahayn anigu ismaan lahayn Jid Waaq baa Sacad Muuse Jid
caasimadda
Maye.
Waaq hor istaagi doona.
Ta Hargeysa anigu ta Jijigana bay noqotay. Inanka waxbaa iskaga qaldan, Xarshin bay kaga dhegtay. Anigu Jigjiga dusheedaan deganahay oo Jigjigaan leeyahay oon kama barayo sida Caaqil Liibaanna maxay ahayd gudoomiye xaafadeed iyo wasiir maaliyadeed baad ku yeelanaysaa iyo maxay kugu soo dhaweynaa, anna taada igu sii. Waxaa kama aqbalayo. Waxaad garatay soo maaha? Wasiir baad ka sheekeynaysaa, madaxweynean dowlad deegaanka kasoo noqdoon mar xukumayay, imikana waa talay bahalaynaya. Waxaan ahay federaalkan jooga, maamul goboleed waa la isla dhaafay. Soo waxaad garatay maaha? Marka tan yeenan dee ku wada murmine, dee Jigjiga ma ka wada sheekaysanaa iyo sidaanaad usoo degteen iyo fooqaqan dhaadheer.
Okay.
Ha, Sacad Muuse Jid Waaq oo iswaraysta.
Iyo horta midda Horta mid baan kuu sheegayaa.
Haa Caaqil Liibaanow, bahasha kor uga bax adiguna dee.
Ii Daahir, ii kaadi ii
Anagu ogaadeen baanu walaalanay.
Waayo muud
Aad iyo dee taa ayaa kugu diidan Dee inaad ayaa taa kugu diidan, Liibaanow.
Liibaanow isudaa, Liibaanow isudaa labadaa nin.
Liibaanow, dee wadadaada ka xeexeeqo.
Waayo ka bax meega dee Liiba kulama haystee.
Waa bal horta ka yar baxa dee caaqilka, bal annaga horta u sheegin.
Wadada Haa, wadada weydiiso bari.
Okay. Dee bal u kaadiya deeraada, bal muud gal dee. Waayo adiguna horta niyo how Iid Daahir wiil aanu abti u ahayn oo waxaa weeye aanu macnaha annagu xilka geynay oonu Absamaha kale u kala dhiminay weeyaan. Hadda ay ogaadeenka ama Absamaha kale noogu ogolaan laayihiin inaanu madaxweyne noqonno oo dagaalkeedii baanu ku jirnaa. Hadda mucaaradka ugu badan reerka ku ah dowladda deegaanka Soomaalida waa annaga sida caadiga ah. Absamaanu godob ka gallay intaan tunka kugu soo qaadanay, wiilaanu abti u ahayn baanu ka dhignay madaxweyne. Raganimo iyo Sacad Muusanimo iyo Isaaqnimo midna maadan ku helin adeer. Xaqiiqdan kuu sheegaya, xaqiiqda biyo kama dhibcaanka iyo annagaa wiilkaa tunka ku soo qaadanay, annagaa maxaa hayday madaxweyne ka dhignay annagoo Jid Waaqa. Marka waxaa weeye dadka Jijiga Hargeysa jooga ee weligood yaa loo badeganaa inaad maxay ahayday xuquuq helaan oo doorasho galaan oo loo codayn karo, ayaguna codayn karaan, xaq bay u leeyihin. Cidnana ka baryi maayaan adeer, cid ay ka baryayaan ma jirto, kaarashoodiina way haystaan. Maayarka Hargeysana insha Allahu tacaala waanu noqonaynaa.
Iyo arrinkaa waxbaan ku darsanaya anigu hal qodobun baa ka hadlaya oo isaga tegaya. Niyo horta dastuurka Somaliland waxaa ku qoran 1960gii beelihii Somaliland degi jira unbaa waxay qaadan karaan kaadhka dhalashada ama baasaboorka. Marka wadan walbaana shuruuc buu leeyahay. Iminka Itoobiyada waxaa ku qoran dhulka Itoobiya qofkii ku dhashay ee ku nool unbaa qaadan kara baasaboorka. Anigoo iminka Somaliland ku dhashay ma qaadan karo iyadoo beelo Isaaq meesha degan yihiin. Marka In waxa sharciga iyo jacaylka in la isjiirsiiyo maaha. Sida beelahan Absame iminka oo kale, waa dad walaalihiina, waxay xaq u leeyihiin deganaanshiyo inay helaan, laakiin baasaboor xaquma laha. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa in laysku furo Wajaale iyo Jigjiga ganacsigoo dee checkpointiyadan la kala qaado iyo culayskan dadkan maryaha laga daadinayo, waxaasoo dhan la isku furo si waadixa la isugu gudbo. Ilaa meesha laba dowladood baa ka jiro oo system iyo nidaam iyo ciidan iyo wax walba leh. Taasi intaa ka hadlay.
Inaad alaabtaada ilaa iyo Ogaadeen ka iibsana waa doonaysaa, jid waqna ma doonaysid inaad jidka u furto, muwaadinaad ka dhigto la xariifsanida. Ma laga yaabaa inay jid waq xanaaqaanba oo xagga Wajaale usoo wareegaan ina guuxaa? Annagaa idin yeedhina walaale, jid Absamo dhamow ina guuxaa kaalaya. Maca baasaboorrada annagaa idin siinaynaa. Magaaladan Hargeysa waxa weeye reerii u horreeyay aasaasay baan anigu ahay. Bakhaaradii nagu xigay waxaa ka mid ah oo markii u horreysay noo yimi Nuux Ismaaciil Absame Ogaadeen. Hargakeen baa la odhan jiray, magaca iyagaaba u bixiyey. Haragga Ogaadeen baa la keeni jiray. Anta dhalinyarada taariikh baro, Harga keen Hargeysa Ogaadeen baa noo bixiyey. Reerihii u horreeyey baan idinku dhaaranaya, caa'ilad ahaan afkan aan idinkula hadlayo ee suuqa Waaheen asaasay inaanu nay. Aniga qoys ahaan waxaanu ku leenahay 10 bakhaar. Reer Gabdoonna waxay leeyihin 75% bakhaarada ku yaala. Qoys ahaan baanu idinkala hadlaynaa. Sidaa daraaddeed baan ku yidhi waxaa loo odhan jiray Harga keen. Absama haragga noo keeni jiray. Magaalada way degeen. Waa goorma? Waa Ottoman Empire. Waxaa kasoo dambeysay Ingiriis maalintuu noo yimi uu joogay. Waqtigii Siyaad Barre caayiladihii boqolaalka sano deganaa yaaceen, dagaalkii Daarood iyo Isaaq iyo balaayada ahaa. Iyadoo sidaa tahay haddaba Hargeysada gobolka Maroodi Jeexna waxaa loogu bixiyey maroodigaanu wada joognay oo dooxan Hargeysa weyn ka tallaabi jiray. Horta markaa dhalinyaraa tiine, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la qaatay Absame waxay ahaayeen dadka degan. Ma nambarku inuu yaraa oo reer Sheekh Saxaaq ka badnaayeen maca annagan oo dee Ciidagale aanu ka badnayn, laakiin inay joogeen oy deganaayeen dee walaal magacaba iyagaa lahaa baan idinku yidhi Hargeysa la yidhaah.
Waaba Intaasba dee adeer, waa intaas macnaha.
Horta isug dee, ma
Cidna tartan kulama jirto, ayagaa iskale Laakiin dee macnaha ilaa iyo
Horta halkaan iska yara dhexgale. Sharcigu sharci Hargeysa ama ahe, waa sharci Somaliland.
Horta isug. Horta isug, sharciga imika la Horta sharciga imika la walalaaqo dee sharcigu wuxuu la shaqeeyaa caqliyadda dadweynaha iyo taariikhdii dib loo baadho.
Sharcigu waa Somaliland.
Waxaana jamhuuriyaddana way dhismaysaa. Marka horta Absame waa reer Hargeysa, magaca way noo bixiyeen. Maadaama ay magaca noo bixiyeen, ma inaanay degmo lahayn oo aanay degmadii aasaasin, mise inay dee original Hargeysa yihiin? Original Hargeysa weeye, laakiin Sacad Muuse iyo Tijad waa ka dhaxaysa. Dee anigu magaalada Jigjiga deegaanna kuma yihi, waa caasimad ismaamulka deegaanka Soomaalida ah. Anigoo quraatay maa Gadabuursay u tay, Dirbay u tay, Isaaq bay u tay, cid walba waa u tay. Hadday Sacad Muuse deegaan ku sheegtaanna dee taasi iyagay ka dhexaysaa, waa hawl gooniya. Anigu waxaanan aaminsanay wiil iyo abtigii weeyaan. Odaygan laftiisu gabadh Cabdalla Sacad oo qabaa laga qaylinayo, markii horeba kaadhka u haysto waxa uu soo qaaday seedigii. Iminkana dee dowladdaas siisay, dowladduna arrimo doorasho weeyaan in Absamo uu soo raro, uu basas ku soo raro, uu kaadhkii diiwaangelinta la galo. Cirana doorashadii Gadabuursi uu ka waayey buu bartaa ka buuxinaya. Qorshaha ina Ciro iyada waa taa. Haddaba anigu Ciidagalaan diidanay inay iyagu hor yaacaane, ha u daayaan Isaaqa kale, waayo Absamida colaad ma doonayna inagu, waynaan rabin, waynu wada noolnay, inaynu wada noolaanaynu doonaynaa. Wadadana taargetkeena weeye. Wadada labaad aynu u baahanay waxa weeye ina guuxaa dadka waynu soo dhaweynaynaa. Sida Sacad Muuse inankay abtiga ugu yihiin kaadh ugu qaadayaan ayaa ka ogaadeen inanta Ciidagala dhashay anigu aan u qaadaya, cidna uga daba fadhiisan maayo, waayo anigu ii codaynaya. Hablaha markaa Ciidagale ee Ogaadeenka carruurtooda yihiin dalka jooga wada doontaa leyn adeerkaana ii doon baan leeyahay. Golaha deegaanka markaa waxaan leeyahay Ciidagale inuu yeesho 15 xildhibaan ayay taargetkaygu aniga tahay. Marka yacni cunsuriyadda ayaan dhexdeena lagu abuurin. Inan kasta oo inala jooga inagu codka inala leeyi abtaynu unay. Marka kaadharka u doona oo kuwa Baxdeylo u doona, kuwa reer Gabdoona u doona, kuwa reer Guulada u doona, oo reer waliba inanku ka soo jeedo ha yidhaahdo. Ugaaskaa dhanba afkiisa publicly idinka sheegaya inay Sacad Muuse iyo Cabdille Sacad u dooneen way gabadhiisu tahay. Dadkuna intuu idin dhaamaa waa taa. Marka Ciidagalow eeg, cid walba iska raac baahidan ciidan habeenkii. War dadka haynagu dirina, wixii fahma Calisayana idinku dhi jambalka barta doorashada ina Cirana dee dadka idinku kaxaysto ka kabaxaysta. Odaygan Gaclibax buu ka yimi, inaga wadwadaagaya codeedhe. Maxaa ku cadibay? Kaadharkan ha soo gurtaan, waddadana ha laynoo furo. Anaa waara idinka soo raraya lix gaadhe oo waaraadaan soo raraya le waa reer Guuleed, waa baha Guuleed. Maxaad iga sheekaynaysaa? Markaasaan
Xusni dee bahashahay taas waa waa siyaasad weeyaan.
Horta iyar sug. Waar qarin maayo. Maxaa siyaasada sawka ugaaskii baa kule Cabdilla Sacad ba ay siiyaan ku yidhi.
Markaan Ogaadeen Awaara ka keeno oo aan yacni toban tobankooda dollar iyo qadadoodii guriga calaamadda ku xareeyo, waxaan soo saaraya lix xildhibaano baha guuleeda. Siciid Cure hay sharaxo, ina Qodax hay sharaxo, ka kalena hay sharaxo, ka kalena hay sharaxo. Ayay dhashay wax fahmaan idin leeyahay. Marka colaadan aniga Ciidagalow leynka raacaan idinku yidhi, waddada ina guuxay iyo maxjarkaana ha iga kala tuurina. Magaalada aad baan ugu taamaya. Doorkii horena anaa abaabulay in afdila, anaa telefoon u diray, dadkaana isugu yeedhay, boqoraab iyo odayaasha kiciyey, lacag dhan baan ku bixiyey. Ogaadeen way yimaadeen, guddidii Jigjigaa timi. Yacni ina ciriya dowladdiisa iyo buuqi baa iga kala tuuree. Magaalada ilaa aan ka dhigo Dubaydii iyo ganacsigii oon ilaa caruuse isku xidho oon riyadii Cali Sanyare adeerkay aan rumeeyo, fadhiisan maayo. Ciidagalo markaa Absame Ogaadeen dastuur war waxaa Sacad Muuse Isaaq u daaya shib. Ciidagalow adigu waxaan doonaya Ciidagale Hargeysa la heshiisoo la walaalaa, Ciidagale garxajisnimadii ama hadii kula oo kula xoqanaya gaadhigii jinka, Ciidagale isaaqnimadii xoqanaya, Ciidagale Absame la codanaya, Ciidagale cid walba la heshiisa. Intaa idinku ii sameeya uun, madaxweynaha noqonaysaan ilaa Ogaadeen.
Liibaan, hal mid Hal mid aan kuu sheego.
Berri toolana madaxweynuhu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Gobolkii Daroorun adigu doon haddii aad Ogaadeen wax ka soo qaadayso.
Waa rabtaa isug isug. Wallaahi Wallaahi waan keenayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay ina Ciro ilaa aniga iyo ina Caare iyo Jaamac Gaabush baa wada shaqaynayno. Inta Ogaadeenaynu keennay waad yaabaysaa. Ciidagalow maanta idinkoo musharaxa oo madaxweyne sugaya oon madaxweyne ku-xigeen haddaan soo hela idiin qaadayo ayaad Absamee afka la gelaysaan. Liidka raacaan idinku yidhi, Isaaqa qayliyo, annagu waa ood wadaag afka la geli mayna un dhaha. Sharcigana Ciraa maamula, Ciro weydiiya un dhaha. Kaadh baa la bixiyey, Ciro weydiiya. Ciro eg dhankana Ciro kaga tooshka ku qabta, dhankana Absameha midh ha u geysanina. Intaasaan idin baraya. Wallaahi kaadh baa la bixiyey, dowlad bay dalku leedo, Ciraa ka taliya. Absame Wallaahi Absame walaalaanu nay.
Warliba.
Ciidagalow intaasaan idin faray. Wax fahma, hidhka barta waa halkii Cali Sanyare. Aha.
Hirka barta, hirka.
Waa khayin wadan Ciro imakaan idin leeyahay anugu.
Ya.
Ciro waa khayin wadan wallaahi.
Dani cayda naga daa, ninkan muxuu ahaa dee? Liba laa ninkan
Dee cay maaha in adeero, waa dhab.
War Habar Yunis maanta way kacsantoo dee bank wadadiina guxana waan dhisaya, Darhorno gobol baan ka soo qaaday mayduni iska Ciidagalow aamus.
Ha, adiga yaa ku dilay?
Maanta reerku gobolkii way kacsan yihiin.
Ninkan Liban waa la xiray, adiga miyaa yaa kaa oohinaya kan Doolaalo yaa ku dilay? Ninkan Liban wuu dhiiqaysan karaa, waa xor wey.
Horta isaguna isagaa dhisay.
In adeer anigaa dhisay Ciro.
Hortaamo.
Dee aniga laba soo doolaal waa u tagdee maanaa dhisa.
Waxba kuma hayo.
Ma Ciro wuu dhisay oo waa nin garxajisay. Cirona waa madaxweyne garxajisay oo Gacan Libaax laga dhisaye. Habar Yunisay horta eg horta mid fahma.
Mid kale.
Habar Yunisay reerkaa kala gurina. Ciro waa nin garxajisa.
Liibaanow.
Ha.
Miyaynaan Gaashaamo iyo Daroorba loo wada dooni karin laba gobolo oo mid walba gaarkiisa yahay? Maxaa la isugu xoqaya?
Hay, waxaan doonaynaa inay Habar Yunisna gooni u xoqoto kaadhkeeda, annaguna waan xoqanaynaa Daroor. Marka qoloba goonideeday u doonaysaa dee, haddii kale haddaanu nano labana wada siiya dee laga aqbali maayo. Marka waa intaa. Qoladan Habar Yunis marka Ciro lasoo hadal qaadana waalanaysana dee shalay tolobo ka daaya.
Maya, maya. Maya, adiga War adiga caadi.
Ciro waa nin garxajisa.
In adiga caadi.
Ciro waa garxajis, Ciidagale daw ooga noqon maayo.
Laakiin wuu caytamaya inaad adiga laakiin waa xor baa tahay, ninka waa isqabateen, waa caadi.
Dema waa khaayinal wadan buu yidhi. Eeg, Cira yidhi Siiraanya waa khaayinal wadan oo dalkii u iibiyey oo maxkamad baan saaraya. Marka taasi waa la iska idhaahdaaye, muu caytamina maanta idinkaa iska kacsane iyo xaraaradda inoo dejiya oo
Kayso waa run de, khaynul wadanku maaha cayiye, waa weligeed baa laysku caayi jiray Somaliland.
Ha, ninkaasi wax qaldan mu odhane.
Adiguna
Kayse telefoonadii baa ku batay maanta. War Habar Yoonis, Ciro Ciro Ciro, gobolkii Tallaay Gaashaamo Liibaan baa yidhi Daroor baa gobol la siinaya.
Maya, anigu Liibaan baa qaadi waaye, kuwa kale ma qaadi karo wallaah. Reerta fiican keligaa waa garta, adiga waa garta.
Waar Ciidagalow, waar odayga Habar
Wallaahi bilaahi tolaa Habar Yunis baa maanta naga difaacaysa Ciro.
Waar yaarahen Ciidagalow, odaygaa u daaya, odaygaa waar u daaya Habar Yoonis odaygaa. Marka qolalka Sacad Muuse joogtaan, marka Habar Yoonis u timaadaan iska aamusa.
Maya, adigaba ceeb kugu tahay Doolaalow in laga difaaca maba haba, adiga ceeb kugu tahay.
Waar u daaya, nimanku waa Habar Yoonis. Garxajisnimadu waa marka wax la doonayo, laakiin markay reerkaasi kursiga fuulaan odayga Habar Yoonis u daaya.
Ogaadina wuxuu leeyahay waa wadaayo tuurta waa leefleefaya, Cirana waa la maagaya, ka war.
Waar waa qalad. Odayga Odaygay odaygiina waa laydiin daynayaa.
Say ku dhici kartaa waxaas? Leefleef ma ogaadeen, leefleef garxisa waa la caayaya.
Waar odayga waa laydiin daynayaa, odayga waa laydiin daynaya. Idinba Daarood baa leefleeftaano 4.5 milyan cashuurtayda iyo Daarood iyo Habar Yoonis ku heshiisisay Ceeri Gaabo. Miyaad adiga ahayn? Miyaanu Ciro ahayn?
Kee?
Kaysow, 4 milyan iyo bar intaad baca qaadateen oo diyaarada kiraysateen ayaad ardaa Habar Yoonis ka mid ah nabadgelyo Daarood ula dhigtay.
Eeg eeg.
Maanaha Daarood laygu diray.
Waaye meele kaas marka buurtii baa la koray, harti baan walaalahay ninkii adigu ahaa. Eeg, haddana Ogaadee baad leedahay walaalahay, ka war.
Dee Ciraa loo dhiibay.
Annaga soo riixinina.
Taana Ciraa noo dhiibay.
Shalay harti baan walaalay ninkii.
Taana Ciraa noo dhiibay, yidhi Cabdirasaaq Ciraa dhuumanayo siyaasi.
Yaa la ceebeeyey hartiya walaalay yiri.
Horta u kaadi, horta u kaadi. Kayso.
Intuu meel publiga istaagay, afkiina ka firiisaniyo, afkiina haysta, afkiina niyo afdheerida joojiniyo.
Waar horta in yar dhegeyso. Qodobka yaallaa waxa weeye, Kaysow, wax dhegeyso. Qodobka yaallaa waxa weeye horta arrinta
Maanta ogaadeen baa jecelahay, maanta hartaa, shalan hartaa jeclaa.
Waar ogaadeen walaalaan noo wiili abtigii baan.
Ceeb bay weeye ku taniyo.
Waar ceeb naguma ahay annaga ood wadaag baanu nahay, adiga ceeb kugu tahay inaad dulkaaga Warsangeli. Waar ina Ciray ceeb ku tahay, waar annagaa kuu sheegayna Habar Yoonis runta ma qaadataan.
Halkan Yusraarta lagu soo qorayaa, Yusraarti adigaana keenay.
Waar horta Yusra Harti waxa ahaa Cira.
Ninka ale ogaadeen baa jecela.
Yusra Harti Ciray ahayd oo Cabdirasaaq Khaliif haystay, mashruucaba Ciraa lahaa. Annagana isagaa noo dhiibay macaa fareen, isagaa yidhi sidaa dhan telefoonka u dirayay. Mashruuca Ciraa nagu shaqaynaynay. Yusra Harti waxay tii Jigjiga dadka ka soo guratay, tii buurta Gacan Libaax samaysatay, tii Cabdirasaaq Khaliif haysatay, tii Laascaanood jabisay bay ahayd. Maciidagala sharaxnaa.
Iyo magacaas idinkaa watay hadda.
Horta Suugaanta yaa keenay? Maabar Yoonis baa keentay mise Ciidagale?
Magaca adaa watay. Dolaalow, Dolaalow, adaa buurtaa korta yidhi, adeerkaabaa buurta tu kora yidhi Yusra Harti
Dee buurta yaa loo koray? Adeerkaabaa loo koray.
Waa bal aamu, aamu.
Imika ogaadeen baa leefleefaysa.
Qayladana adeerkaabaa.
Waar bal aamusa, waxba umaydaan korinay. Ilaa Habar Yoonis markay dhereg roobku u doo waa Habar Yoonise. Garxajis waxa la yey marka wax la doonayey, intaasaan Cidagala ka dhaadhicin kara.
Qaylaaba nooga tagteen ba codkii 8000. Qaylo qaylo badanaa beledu.
Qaylada sac.
Iyo qaylo iyo buuq.
Anagu adeer, anagu maba hadalnay mise baystaanu Ma buugaag baanu kaa qorannay?
Maanta qaylada nimayo. Codkiina waaba eednayba.
Adeerow, ma buugaag baanu kaa qorannay?
Bismillaahi.
Kayariga qabo, kaweyn igu soo daa orodoo sabayste soo xidh.
Qaylo badana.
Xiniyaha Jaamac Shabeel ku xidhay sabayste ku soo xidh.
8000
Xiniyaha Jaamac Shabeel ku xidhay sabayste ku soo xidh. Inaad Daaroodna isaga iskaga kaa tegay. Waryaara joojiye waalida. Habar Yoonis odaygana waa laydiin daynaya, u daaya waryaara Ciidagalo odayga. U daaya odaygoodaa saddexdaa sano.
8000 ee cod waaba eednay, cirka la galaniyo.
Ama sideed aanu ahaano, afkii waxaad ku hadashay in afgaabaad ku hadashay 8000. War ama sideed aanu ahaano ama saddex aanu ahaano, waxaanu nay Somaliland baana taqaana, niman kalsooni isku qabana waanu nay, dhaliil iyo dacaayadna annaga waa darajada koowaad u sidana.
Odaygii waa seexan laaya, meena ceeb ahayn.
Kursiga ama hooyadaa baa lahayd oo tunkaad ku
Horta Liibaan muday.
Aalay, isma qabataan miyaa?
War waan ku gelinaya.
Bal horta.
War horta kursiga hooyadaa may lahayn, Hargeysana marti baad ku tahay.
Isma qabataan miyaa laakiin?
Hargeysa martaad ku tahay, anaa ku keenay. Ina Cira anaa xiliyahayga soo saaray, Liibaan iyo fureen baa soo xambaaray. Hargeysana marti baad ku tay, nin martiyaa tay, Cirana waa marti. Martidana ma maagayna, martida Ciidagalow daaya, anaa idin leh, Ciidagalow martida daaya.
Niyow hadda maanta habar yoonsi Ciidagale habeesa ku badan Hargeysa maanta, wallahi wallahi.
Anagu nimanka waa haa bakhaaraday naga kiraystaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba nin oo gumbuura ku jira bakhaarkayga, waa run. Lacag baan ka qaadaa lacagta aan caawa halkaa lacagta dee horta kaysa igu degdeg inay dhegeyso.
Maya, sidaa laba ku dheeraa hadda Hargeysa leedahay.
London baan ku cunaa baan ku idhi, bakhaarada suuqa gumbuur baa ku jira. Anigu bakhaarkaan leeyahay, mulkiilihii baanay, adiguna bakhaarkaad kiraysataa, waa intaasaynu isdheerna.
Waaya, su'aal.
Wallaahi gumbuur bay igaga jiraan. Lix bakhaar 10 bakhaar baan leenno.
Sababta Cabdalla Ismaaciil oo jifaa. Maya, su'aal Waxaad ii sheegtaa sababta Cabdalla Ismaaciil oo jifaa laba xildhibaan u leeyahay, adna afar u leedahay, ii sheeg.
Habar Yoonis baa ku wada jirta. Anaa siiyey, anaa siiyey.
Isxaaq iska badaaba.
Anaa siiyey, anaa ku wadhwadha, anaa ku wadhwadhee. Ciro Cidagala weydiin daynaya, anaale u daaya.
Maya, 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 adu waa caadi, laakiin ninka doolaan balaayu tuuraya.
Warda inaad ma caytamine oday gelin.
Marka maxaa
War isma khaysiiraan.
Wallahi ma caytamin, wallahi ma
Odhane. War maanta waxay ka xanaaqeen Daroor baan Liibaan soo wadaa maanta, kiisa way ku kacday. Mar allaala markaan idhi gobolkii Daroor bay Habar Yoonis qaaq ogaada nagadaa halka laga qabjiidiyo waan aqaana.
Maahay saaq oo dhan baa qaylinaya Kaysow oo kaarkaa ka qaylinaya la bixiyey.
Cira, cira, kuwaas Cira eeryanayaan, innaga maaha. War kuwaas waa Cira.
Ah, dee Markaa maxay ugu haystaa markaa aniga Kaysi?
War u daaye, u daaye.
Maya,
Saaqay Cira isu daaye idinku, laakiin Cidagala oo absame kelmadaha oo dhan.
Dee Liibaan baa qaadi laanahay. Eeg, Liibaan qaati ka taaganay, mid kale ma ogoli kala dee boqolanta nawaalina.
Meeshaan joogaba Ciidagala, meeshaan joogaba Ciidagala kamaba hadlay, anaa diiday.
Ya Liibaan karbaashiisa ogol lahay, ma garata? Dee ninka waa isku dhacay, ninka waa sayaan, ma garata? Marka ninkaas waa xor wey.
Laakiin aniga waan ishaynaa tacabaan gashaday.
May wax badan oo odhan laaba Liibaan baa ku dhaafay imaka soo moogi.
Iska dhaaf, iska dhaaf, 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 daaye, daaye.
Liibaan baa ku dhaafay wallahi, waa afkayga haysanaya.
War Ciidagalow Odaygan Habar Yoonis daaya, ha idinka ammaan helo. Cod baad siiseen, faraha ka qaada, u daaya reerkiisa. Odayga Habar Yoonis, Habar Yoonis dhiigga ku karinina, odayga Habar Yoonis u daaya.
Garxajis waxa la yidhahdaa ma jirta baa laydinku yidhi. Intaasun daliqa.
Kursigaa ku fuullay, kursigaa ku fuullay.
Waa diyaar, waa diyaar.
De waa runtiina, kursigaa ku fuusho kaysa idiin sheegay.
Kursigaa ku fuullay. Buuqa yareeya. Habar washi.
Buuqa yareeya.
Habar washi.
Waxaana mashruuc bay ahayd garxajisnimada la yidhaahdaa, marka cida kale buuqa yareeya.
Liba.
Dee laakiin liibano, kursiga weli maynu korine, mashruuca inaga kala daadin aduu.
Haa, u sheeg.
Dhalinyarta sidii u wado.
Iyagaaba kala daadinaya dee, innaga maaha.
Dee markay kala daadiyaan aan aragnay, horta adigu dhalinyarta Garxaji sidii u wado.
Haya, iyagaan idin leeyahay, idinku daaya.
Haddaad cadaabtaan odagii fadhii waayo, dee kursiga naga doonaysaan maxay tabar?